Baa laidii jeedinayaa, laakiin mar dambe taas ma dhici doonto. Yaa la idinla imaanin fuusto dambe. Yaa daawanaya xalay iyo habeen hore? Yaa fuustada daawanaya? Gabar ma aragteen nin la leeyahay 3 habeen baan isjeclaanay, 3 habeen gudihiisaan ku guursaday, 3 habeen gudihiisaan futadayda ugu diray? Weligiin ma aragteen, Soomaaliya? Ha ama maya, halkaan kusoo qora. Ilaahay baa idinku dhaariyey dulmiga meeshaas ka socda. 3 habeen baad nin shukaansanaysaa, saddexda habeen baad ku guursanaysaa, saddexda habeen baad futadaada u diraysaa. Weligiin ma aragteen waxaas? Ya qof kasta oo fiidiyowyadaas raba hayla soo xiriiro, waa usoo dirayaa fiidiyowyadaas oo waxaan hayaa ee ku iraada xaaladooda Bariga Dhexe ah. Waxaa la hayaa Daahir Diini iyo Daahir Calasow oo isfuulayaan haynaa, oo wallaahiya wallaahiya inaysan been ahayn, waa soo qarxin doonaa. Daahir Diini iyo Daahir Calasow oo iswasayaan haynaa. Sheeko wax la isku reebanaya ma leh, wax la isku reebanaya adeer ma laha. Annagaa haynaa, aniga sagalaa haya. Caawa meel baan ka wada ballansannahay, qol baa layskugu tegi doonaa. Fiidiyoyadaasaa laydiin soo dirayaa. Waxaan ku iraada meesha uu, waxaan ku iraada uu dadka ilmaha qaniisiinta kaga dhigaa laydiin hayaa. Labadoo wallaahi bilaahi tallahi inaan been idiin sheegeen, Ilaahay magaciisa ku dhaartay. Hadda been maa idiin, aniga noloshayda waxaa idiin sheega been hamoodin. Daahir Diini iyo Daahir Calasow waa lahaayaa oo qaqaawan, oo waxaan ku idhi hawshoodu baraka malay ay tahay. Luuqa igala soo hadal. Geedow geed kasta markaa cuntid baa lagu yaabaa la yiri. Geedow geed kasta cuntay, maalintaa ciid cuntaa lagu yaabay. Markii la idiin keeno Daahir, Daahir ma ahee, alla magacaas sharaf badana. Magaca Daahir waxaa la baxa, magaca Daahir waxaa la baxa qof Daahir ahaa la baxa. Laakiin asaga magaciisa maxaa waaye? Makase dameer. Magaciisa dameer aa la dhahaa ninkaan. Magaciisa Master Qaniisaa la dhahaa. Anima hayidee aga Master Qaniis baa la dhahaa. Marka waxaa idiin hayaa, waa laysoo diray xalay. Waxaan hayaa soy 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 oo waxaan ku idhi qaar balaayada ay samaynaysa naagtaas haddaa aragtaan, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, dib dambe uma aamini doontaan oo wallaahiya wallaahi oo bilaahiya dib dambe. Maxay ga rabtaa dee? Ma haya dee, waa kaa uu ku jiraa dee meesha. Haa, kaarkana uu ka taagan yahay. Soy soy siigaa idiin hayaa bes. Hooyo dee yaa layga xirina, orod saaxiibay. Soy soy siigaa idiin hayaa, soy soy siiga oo waxaan ku iri saa u rafanays, saa u rafanays, saa u rafanays. Qofkii raba arrimahaas haiga luuqa haiga soo waxeeyo, waa usoo diraa. Sababto ani ma aniga idin iri futadiina qaawsada? Maanaa idin iri isqaawiya? Maanaa idin iri Soomaali been u sheega? Maanaa idin iri? Ma aniga sagalaa idin iri? Yaa maanaa idin iri saa u qooqa? Waa maya dee, waa idin soo bandhigayaa. Marka waxaan ku iraaday dadkii ugu dhowaa oo waxaan ku iraada u saarnaa qolalkiisa u saarnaa. Yaa ka fur hooyo, please. Dadkii u dhowaa ee qolalkiisa waa idiin soo diraya. Ilaahay wejigii lacag xataa laydinka qaadi maayo, free baa saa laydinkugu diraya. Xalay dhan waa gadaynay, dukaan camalaa xalay u gadaynay. Xalay qolka Cabditaajir qofka joogaa joogee, qolka Cabditaajir dadka joogaa joogee. Xalay waxaan ku iri aadaa loo halow, maxaa rabtaa? Waxaan u baahanahay, waxaan u baahanahay qayrka, u baahanaha ka dhacda qayrka. Sababtoo ah ninkaa dameerka ah, ninkii futadiisa keenay, ma wax dhowba, ma wax dhowba, ma wax dhowba, wax dhow ma aha adeer. Waxaan ku idhi adigoo ilkala-aana oo 60 iyo 70 jir ah baad futadaadii niman u dhiibat. Markaasaa waxaa rabtaa, markaasaa waxaa tahaa, waxaad rabtaa dad gabdhadadu dhaleen oo ragu soo korsaday oo waxaan ku dhahay magac iyo maamuus iyo sumcad leh inaad saas noloshooda uga daba wareegtid. Ilmahayga yaryarka ahna dadka a usoo adeejisay waa soo saari doonaa, wallaahi bilaahi waa soo saaraya. Dadka gabdhahayga yaryarka ah ee ardayda ah ee masaakiinta ah, fiiri, ma aniga isoo aadaan, animaa la isoo aado. Dadka ilmahayga ardayda ah ee masaakiinta ah ee waxba aana galabsan, dadka aasaa uga soo daba dirtayna meel baad kusoo istaagi doontaa. Ma fahmaysaa? Meel baa saa laguu soo qotomin doonaa. Sababtoo ah dadkan aad ku ciyaaraysid dad baa dhalay, dadkan aad ku ciyaaraysid waalid bay leeyihiin, dadkan aad ku ciyaaraysid waxaan ku iraaday dad baa ilaashta. Yaa quruxdaa iyo dhaldhalaalka iyo shacnigaas naga muuqda, Ilaahay ka sakow dad baana korsaday. Mana la rabo maalin qura in annaga saa nalagu xadgudbo.
Anigu kuma xadgudba dadka, dadkana ma dulmiyo. Arrin runa aan sheegay inay Soomaaliya fiiriya, maxaa la igu galay? Waxaan dhahay ereyga ugu koowaad ee aniga aan dhahay waxa weeye: gabadhaas Anfaca ma bixin, kamaysan bixin Kenya, timaha iskamaysan, timaha way xiirnayd ayada, tinta cid ka xiirtay ma leh, cid wax ku samaysay ma leh, wixii oo dhanna waa idiin soo baxeen. Afkeeday ka qiranaysa, dad kaley u sheekaynaysa. Waxaas aniga igu gasheen. Aniga waxaan diidanaa, fiiri, hooyadayba aniga soo wacday, hooyaday aniga i dhashay baa Laascaanood iga soo wacday. Markaase waxay leedahay: "Hooyoy, inanta ayaa saa u galay." Soo korto qolkayga. Qolkaagu muxuu yahay? Ma maxkamad baa tahay? Dameer dameer dhalay baa tahay. War aabba ma lihid? Aawa aabbaha? Aabba ma lihid, hooyo ma lihid, walaal ma lihid. Ma aragteen weligiin qofka idinla hebelba ninkaasaan ku abtirsadaa qof le? Ma aragta ina qofka waxaan ku iraada hadduu si kasta xataa meel dheer u jooga, ina adeerkiis iyo walaalkiis lama weynayay. Anigu Sagal haddaa ahay, 100 ila dhalatay, 100 ina adeerkay laxmiyo, 100 adeeraday ah, 100 waxaan ku iri dhan hooyo iyo dhan adeerba igala dhashay baad social media dhex dhoobanay. Tuugyow tuugu dhalay, wax dhalay la aqoon ilmihii soos soosna waa ka weeyaan. Ninka waa curiye, ehel ma laha ninkan, ehel ma leh, ehel ma leh, waa tuug. Marka ilma adeerayaal, waxaa idinka rabaa channelka taga. Yaa cusub hadda? Yaa nala joogo inta aanan channelka soo booqanin oo halka saaran? Yaa ka mid ah? Ii sheega. Ha magacaa Sagal Soomaali cabsi cabsi weligiis wuu jiri doonaa, weligiis wuu jiri doonaa. Sagal iyo ninkeedaa xiray Sagal. Aaway gabadhii aan ka fariisan weynay ee dhaqdhaq lahayd? Aawa ayadoo hadlaysa? Ma aragteen ayadoo hadlaysa? Ma aragteen? Qof kasta edab buu yeeshay. Gabadhii aan ka fariisan weynay oo baqbaq baqbaq baqda lahayd aawa? Yamtay gashay, yam. Ballan waxaan kaaga qaada adna inaa yamta gashid. Qaniis iyo qaniis ku dhalo sixiroolaha ah. Waxaan ku idhi ninka uu wadwado oo duqa ah ma aragteen oo howldhashka oo jilicsan ninka ma aragteen oo sida daalan odayga uu la casariyeysto, uu dhaho xaaji hebel miyuu yidhaahdaa talow? Warida siiya. Marka waxaan rabaa aniga muhiimadda inta usoo galaan rabaa YouTube-ka. YouTube kaloo cusub baa la furay, ilma adeerayaal. Sagal Soomaali, wallaahi xaqa laga galay. Haa, dhib male. Ani xaqa haddii layga galay, Sagal baa ahayoo dhiman maayo. Wax soo saaristina waa leeyahay, haybadii Ilaahay isiiyeyna waa leeyahay, sharaftina waa leeyahay, cisigiina waa leeyahay, ixtiraamkiina waa idiin hayaa. Ma fahmaysaan? Keliya waxaan rabaa in la tuso waxyaabo uu la yaabaan rabaa inaan tuso. Please, haddeer 200 ku dhawaada ay daawanaysa, 160 qof baa hadda ay daawanaysa. Hadba wuu kacayaa, kor buu aadaya, wuu dhacaya, kor uu aadaya, sababtoo ah qadka xaggiisa iga xun. Waxaa idinka codsanayaa, ilma adeerayaal, anigu qof kasta oo walaalkay ah ama qof kasta oo waxaan ku dhahay Soomaaliyeed oo one day ani qalad iga galay, aniga Sagal ah qalad iga galay, qalad iga galay markaa idin leeyahay, qof ii maleeyay aniga inaan wixii ayaantii lasoo bandhigay inaan anigu ka dambeeya ama qof xun aan ahay ee igu sirmay ee igu degdegay, anigu waa cafiyey. Waxa weeye dadka bini-aadanka ah Ilaahay baa intuu addoommadiisa intay qalad ka galaan buu cafiyaa. Waaba anigoo bini-aadan ah, anigu waa idin cafiye, cafi iyo musaamax. Laakiin hal mid baa idinka rabaa. Waxaa idinka rabaa, aniga waxaa la rabaa in lay aamusiyo, mana aamusaay. Aniga qof nool oo naf ku jirto oo waxaan ku iraaday neefsanaya oo sankaas Ilaahay ugu jeexay inuu ku neefsato. Waxaa diyaar u ahay gabar kasta oo hooyo Soomaaliyeed ah oo waxaan ku dhahay rabta daacad iyo kalsooni iyo walaaltinimo, waa soo dhaweynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo dhaar Ilaahay ma aha. Waxaa jirta gabdho Soomaaliyeed oo aniga aan ila shaqayn xataa oo shaqa wadaag ila ahayn oo Ilaahay dartiis aan ku caawiyo, oo Ilaahay dartiis waxaan ku dhahay aan wax kasta ugu sameeyo. Waayo waa gabar. Nairobin marka ay tahayna, Nairobi waxaa ku nool 95% dadku shaqo fiican ma wada helaan, shaqo ku filan ma helaan. Waxay helaan shaqooyin waxaan ku idhaahda iska seegseeg ah. Gabadha markay hooyo tahay oo waxaan ku dhahay ilmo ay haysato oo waxaan ku dhahay ciyaaley ay tahay, raggii Soomaaliyeedna hal dhibaa ku dhacay. Nimankii Soomaaliyeed horta 60% waxay u bateen, 60% waxay u bateen, wacalaykum asalaam, 60% inay gabdhihii Soomaaliyeed dayacaan, in hooyooyinkii lagu dayaco, ilmihii lagu dayaco. Diinteena Islaamka, Qur-aanka Kariimka waxaa ku baranay, Ilaahayna noo sheegay in gabadha markii ninka ay kala tagaan in ilmaha xaqooda uu ilaa cunugaas uu ka qaangaaro ninkaas mas-uuliyadda lagu leeyahay. Waxaa ila kulmay gabdho badan oo waxaan ku dhahay aada u badan, wallaahi, Oo day inta gabdhihii ilmihii lagu furo lagu dayacaayo. Gabadhi markii ilmihii lagu dayaco, cunugu ma yaqaano hooyadaa wax ma haysato, ma yaqaano hooyadaa way baahan tahay, ma yaqaano. Cunugu waa iska oynayaa, ma fahmaysaan? Aniga Anfac maxaa warkeeda aniga iga gala? Anfac sote statuska idinkugu soo sheegtay, idin dhahday ee dalkaygii iyo dadkaygii baan la joogaa, aan ku dhex dhinto, sote statuskeeda lagu soo qorayay oo ayadiioo meesha saaran aad arkayseen. Ilma adeerayaal, ani ma Anfac baan dhalay? Anigu ilmahaygaan dhalay, ilmahayga iga waraysta. Aniga gabadhaas waxaan ku dhahay qalad bay Soomaali ka gashay. Waxaan ku dhahay farniin baa meesha uga diray, waana cafiye, cafiye musaamax bay laftirkeeda iga tahay. Farniinta aan u dirayna waxaa weeye: walaalay, Soomaali qalad baa ka gashay, waxaad ku tiraahdaa Ilaahay baaba dembi inta laga gala dadka cafiyo, bilaa-aadankiisa addoommadiisa qolada inta dembiga gasha soo noqoto Alla ugu jecel yahay, sidaan diinta Qur-aanka ku baranay oo diintanu lagu baray. Waxaa weeye waxaad tiraahdaa: Soomaaliyey, kubaddaas waa la ii dhiibay, baaskaas waa la ii taraarixiyey, baastar baa baaskaas ii taraarixiyey, cafiyo musaamaxa lee cafiyo. Soomaalidu waa dad aada u qiimo badan, waa dad dhagaha wax ka maqla, waa lagu cafinayaa adeer. Gabar, aniga laftirkayga waxaan kuu sheegay inaad gabar yar tahay, in weli aqligaagu uusan kala go-in, inkastoo active aad ahayd ina adeer ood adduunka oo dhan aad rogtay. Marka wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, qof kasta oo Soomaaliyeed oo one day ani qalad iga gala waa cafiyey. Aniga qalbi saafiyaan leeyahay. Aniga calool waxaan ku raacday, calool xaaru ka buuxa keliya aniga ma lihi. Calool waxaan leeyahay sharaf leh, calool waxaan leeyahay iimaan leh, calool waxaan leeyahay, waxaan ku iri, muxtarim ah oo dadka ixtiraamtaan leeyahay. Ya adduunyada Ilaahay, adduunka Ilaahay waxaa ugu daran qof inuu xaar rabo inuu kugu tiro, laakiin kugu tirmi maayo, wax aadan ahayna noqon maysid. Fiiri, aniga maalin baa idinla hadlay. Every day, every night baa waxaa lasoo gudbiyaa fuusto. Anoo fuustooyinka qaar ka hadlaaya ma aragteen? Anigu maba jecliba wax aanba YouTube-kaas iska daaya. YouTube-kaas wuu soo noqon doonaa, markuu soo noqdona anaa idiin sheegi doonaa haddii.